Magacaygu waa Mukhtaar Maxamed Maxamuud, ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, qaybta 20aad, guutada 21aad.
Marka hore, maxaa kugu qasbay adoo dhallinyaro ah heli kara in aad nolol kala hesho inaad qoriga u qaadato inaad dalkaaga difaacdo? Maxaa kugu qasbay?
Waxaa igu qasbay khawaariijtan arxanka daran oo sababtay dadkeena, dalkeena, diinteena inay si kaleetooda ay u rogto. Taasi oo ah maantay waxay nagala dagaashan tahay ma ahan damac xoolaad nagama rabto. Waxay 24 saac ku naqanaysa waxay tahay diinta inay kasoo horjeesato macnaha. Taasoo ah Soomaaliya waxaa lagala dagaali waaya waxay tahay waa isku hal diin, waa hal magac, waa hal luqad, waa hal wadan. Intaas ay halhalkay ka tahay in laga furfuro, labalabeeyo loogu talagalay. Saas daraaddeed see lagu furi karaa diinta looga jibi karaa layidhi? Geed hadaad falayso, geed hadaad gooyeyso, salka laga gooyaa. Markaas maxaa usalaha layidhi Soomaaliya diinta usalaha layidhi. See lagu kala gooyaa marka? Waxaa loo kala goy karaa layidhi macnaha cid kaleetodoo diinta wadato kuna doodayso, anaan shuqul ahayn, shuqul kulahayn, diin khaldan wadato in lagu dhex buuro.
Si ay u suurad xumeeyaan diin islaamka.
Diin islaamka si u bedelaan macnaha. Hadda waad arkaysaa, waana waad aragnay in badan, Allahu akbar waa Allahu ilaaha weyn.
Sax.
Inta badanna Soomaalida argagax ay ka qabtaa. Allahu akbar haddii meesha ka maqlaan waa ka argagaxayaan. Ilaahay yaa weyn haddii in laga argagaxo waxa gaarsiiyey waa iyaga. Saas daraaddeed waxaan u wataa hadda qoragaan aad u jeedo ma ahayn inaan ku xarakoodo, inaan ku labisto. Waxaa go'aan aan ku qaatay inta ay dalka ay ku nool yihiin inaan iskula noolaan, ama anigu aan uga tago, uga dhinto, aakhir uga hajiro, ama macnaha ay igu igaga hajiraan adduunyada uga hajirsho, uga diro. Inta kaleeto garabkayga taagan waxaan ku joogo amase aan ku tashanayo ama aan ku leeyahay macnaha kalsoonida aan ku qabano waa iyaga. Kaligayga waxba ma tiri karo. Far kaligeeda far ma dhaqdaaliya, faray bixisaa.
Okay, dhallinyarada kale oo adiga kale mid ka ah oo iska baagamuudeeya magaalooyinka oo indhaha ka daawanaya dhibaatada cadowga ay u geysanaya ummadda Soomaaliyeed, maxaa farin u gudbinaysaa ayaga?
Waxaan fariinta u gudbinaya waxay tahay, horta anaga haddaan nahay Soomaali waana la kala dilay. Hadda kahor baan waxaa la yidhi macnaha saddex dibi iyo libax baa shirkooga. Midba marow wuxuu dhahaa midkaan amna naga dilaa, midkaan naga dilaa. Labadii hore markuu dilo, midka saddexaad usoo haray. Si dibigii saddexaad markaa dishay abaa ay dishay, dibiga cadday markaa dishay, dibi madow, dibi cad, dibiga gaduunaya. Halo marse u dilay markii u dambeeyay, halkii u dambeeyay markuu soo hor wuxuu halkii hore markaa dishay ay dishay. Soomaaliya haddana taasay u socotaa macnaha, taasoo ah maanta askartayna dadka shacabka ahayd waa noogu fiirsanayaan. Haddii askarta la laayana berri iigaa la lamaynaya macnaha. Ma oga marka maanta in anaka aan dhimanayno in iyaguna dhinto waayaan ma fahansana. Halka xaafadda joogo ee qabowga ku jira raaxaysanaya waxaan leeyahay inta aan hadda aan isla noolnahay sidiisaba macnaha waxaa la yidhi macnaha biyo roob intuu da ayaa la doogtaaye. Inta aan dhaqaaq oo socda shaqada dowladdu ay wado laga soo horjeedo macnaha khawaariijta in lala dagaalamo la isku dayayo, halka garabka guriga joogo ee inuu iska hurdo jecel macnaha hurdo way noo dambeynaysaa, raaxana way noo dambeynaysaa, laakiin waa haddaan keensano kasbano. Nabadda la arkayana la sheegayana waxay ku dhalataa dhiigga ragga.
Okay, aad iyo mahadsan tahay daawadayaal. Kaasina wuxuu ahaa mid ka mid ah dhallinyarada ku sugan degmada Alkowsar oo u taagan la dagaalanka maleeshiyaadka arxanka daran ee khawaarijta ee Al-Shabaab. Aad iyo mahadsantahay.